Assalaamu calaykum akhyaarta dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Halkani waa Kulan TV. Waxaan idinku salaamaynaa mansabka aad ku joogtaan. Halkani mar kale waa Kulan TV. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalada inoo sheergaraysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena ah duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey gaf uu dhowaan u geystay golaha baarlamaanka shacabka ee Soomaaliya, isagoo sheegay xildhibaan hunguri raadis ah miyuu la tashanayaa madaxweynaha? Xildhibaano waxa aad siyaasad ku raadinayso ka fikir, ayuu horey u yiri guddoomiye Yuusuf Madaale, duqa magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintan ayaa dhalisay dood xoogan, waxaana ka soo jawaabay qaar ka mid ah xildhibaanada sida Faa'iso Jeete oo dalbatay in baarlamaanka uu tallaabo ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Madaale hadda waxa uu gaaray inuu idaacadihii wacdo oo uu baarlamaanka caayo, isaga iyo dad kale ayaa lacag lagu siiyaa inay caayaan xildhibaanada. Xagaa haddii uu da'o lambar 4 booyad ayaa la keenaa, horta ma la geli karo kii kale oo jayga go'doon godad ayaa laga qoday, isna lama mari karo. Waay uu wax u sheegaa ceebtiisa maba is ogee, hoos inuu isku fiiriyo waaye marka uu qof caayayo, ayay ku jawaabtay xildhibaanad Faa'iso oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Intaas kadib waxaa mar kale soo hadlay duqa Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu shaki soo kala dhex galay isaga iyo xildhibaanada baarlamaanka shalay iyo daraad. Shaki ayaana kala dhex galay, ayuu yiri Yuusuf Madaale. Ayaa sidoo kale raaligelin buuxda siiyey xildhibaanada Soomaaliya ee dhibsaday hadalkii uu hore u yiri. Anoo emotional ah ayaa laga yaabaa in xoogaa ay wax iga soo baxeen, marka waxaan leeyahay ha iga raali ahaadaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayuu raaciyey guddoomiyaha. Waxaa kale oo uu yiri nin wax caayo ma ihi, afkaygana ma qabto in xildhibaan Soomaaliyeed aan caayo ama aan wax ka sheego. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn ku baaqay in aan la siyaasadin arrimaha ciidamada iyo dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa la rabaa mar kasta inay noo kala socnaato mucaaradnimada siyaasadeed iyo dagaalka lagula jiro khawaarija oo ciidanka Soomaaliyeed uu dhammaanayo, ayuu yiri. Sida xildhibaan Jeeti ayaa yiri guddoomiyaha marka uu baarlamaanka aflagaadeynayo ma u jeeda miyaa wadooyinka, sida wadooyinka soo gala madaxtooyada in ay tahay go'daan oo aysan jirin meel la maro. Waxaad moodaa in wadooyinka dhiiqada iyo wejiga guddoomiyaha ay isku og yihiin. Marka ugu horeyso waa in uu soo xaliyaa dhibaatooyinka ka jirta wadooyinka iyo xilalka loo saaray uu wax ka qabto, ma ahan inuu caayo baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeysay waxaad u malaysaa siyaasiyiinta in ay si isku ataagareynayaan oo ay iyaga ismucaaradayaan, laakiin guddoomiyaha ayaa yiri aan iska dhigno in aan annaga isku soo jeesano. Marka ugu horeyso waa in aan ciidamadeena aan wax la qabanaa si ay u ciribtiraan kooxda Al-Shabaab. Daawade adiga halkaani hadda nagula saaxiibka ah labadan mas-uuliyiin ee mar walba sidaan iskula hadlaya, keebaa qaldan keebaana saxan yaada dhihi laheed waxa uu wadaha joojiyo. Like, comment waa xaggiina meel walba aad joogtaan. Waa idiin mahad celinaynaa khiyaarteena, mahadsanideen.